Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, kusoo dhowaada Sola Portal. Waa maalin roobaad. Waxaan idinka soo salaamayaa Aadan Cabdulle International Airport, magaalada Muqdisho. Diyaaraddii Salaam Air oo ku duulaysa magaca Tailwind, islamarkaana u socota magaalada Istanbul, oo shalay oo Sabtiya timid, ayaa iminka laabanaysa. Jawiga aad ayuu fiican yahay, roob ayaa ka da'ay caasimadda. Dadkii diyaaradda raaci lahaana hadda ayay soo socdaan. Marka waxaan isku dayayaa bal diyaaraddan gudaheeda in aan arko, iyadoo ay tahay diyaarad modern ah oo maaragtay aad u qurux badan. Bal inaan galo gudaha aan arko ayaan isku dayayaa. Dadkii hadda ayay soo korayaan. Marka saa ku aragtaan, diyaaradda ayaan soo dhex galay. Passengerskii wakhtigii loogu talagalay 11 o'clock ee magaalada Muqdisho ayay soo korayaan. Waa diyaarad hal injinla ah. Gudaha ayaan soo gelaya bal si aan u eego. Waxay leedahay isku wada furan, ilaa iyo 160 qofood ayaa diyaaraddan saaran oo ku sii socda Istanbul. Saa idinkugu sheegay, waxay transit ku maraysaa magaalada Khartuum oo hal saac ay sii joogayso si ay uga qaadato jet fuelka, uga sii qaadato. Marka waa diyaarad modern ah, cusub oo aad u qurux badan, waana fully booked, waa aadaa loo buuxaa. Soomaali ayaa u badan, waxaana ku dhex jira dad ajaaniba. Dadkan sidaan filaya qaarkood Turkiya u socdaan, qaarkood waddamada Carabta, qaarkoodna North America iyo Yurub. Waxayna transit ku ahaanayaan magaalada Istanbul. Diyaaraddu waxay ka degaysaa magaalada Istanbul. Aniga ma socdi, waan laabanayaa. Waxaan rabaa diyaaradda Salaam Air in aan arko servicekan ay u samaysay Soomaalida ku nool Soomaaliya, kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa kale. Marka meesha ugu dambaysa ayaan gaaraya. Ilaa iyo 160 qofood ayay qaadaa diyaaraddu. Waa 8 sac ayay soconaysaa. Khartuum ayay transit ku tahay, waayo waxaa loo baahan yahay in jet fuelka ama petroolka diyaaradda ay ku shaqayso lagu shubo. Kadib gadaal ayaan u laabanayaa, diyaaraddana waan sii fasaxayaa, wayna sii baxayaan. Marka gadaal haddaan u laabto, diyaaradda ayaa la soo korayaa. On time ayayna ku socotaa. Waad u jeedaan, waa diyaarad aad iyo aad u qurux badan, servicekeedana on time ku timid, on timena ku baxaysa. Dadkii shalay ku yimidna markii aan ka waraystay ay ii sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin servicekan Salaam Air ay u samaysay dadka ku xayiran waddanka Turkiga, kuwa ka yimaada waqooyiga Maraykanka, Canada iyo kuwa Yurub ee u soo laabanaya waddanka Soomaaliya. Dadka ugu badan ee shalay ku yimid waxay ahaayeen ajaaniib ayay ahaayeen, saan ku aragnay, iyo Soomaali. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida ka timaadda waddamada North America iyo Yurub ka timaadda ayay ahaayeen intooda badan, iyo dad Turki ah iyo dad kale. Dadka ku laabanayana waa dad waddanka Soomaaliya wakhti badan ku xayirnaa. Airportka wuxuu xirnaa 18-kii bishii Maarso, ilaa hadda ayuu xiran yahay. Weli diyaaradaha internationalka ah kama baxayaan garoonkan. Waan idin salaamaya. Marka daawadayaal, sidaad ku aragteen gudaha diyaaradda, dadka aaday u faraxsan yihiin. Diyaaradda waa full, waana aragtaan hawada Muqdisho. Roobab lixaad leh ayaa ka da'aya magaalada. Saan hore idinkugu sheegay, waxay transit ku marayaan magaalada Khartuum, kadibna Istanbul ayay dhowr saac u soconayaan. Qaarkood aan la hadlay intaan diyaaradda gudaheeda ku jiray waxay ii sheegeen in ay u socdaan Sweden, Canada, Maraykanka. Qaar waxay yidhahdeen Dubay aan u soconnaa, qaarna waxay yidhaahdeen waddamada kale ee Yurub sida Faransiiska iyo meelo kala duwan ayay u socdaan. Diyaaradda insha Allah mar dhow way kacaysaa, wakhtigii loogu talagalay oo ah 11-ka ayay halkan ka kacaysaa. Kadibna Sabtida soo socota ayay imaanaysaa. Runtii service ama shaqo aad u wanaagsan ayay sameeyeen groupka Salama Air iyo SAAD. Qaabka diyaaradda loo keenay, qaabka loo soo dejiyey, isla markaa qaabka rakaabka loo saaray. Waxaa xusuus mudan, airportka weli waa ka xiran yahay diyaaradaha internationalka ama caalamiga ah. Hadda goordhow waxaad aragteen diyaarado aad u fara badan oo gobollada Soomaaliya u kala guushaya. Diyaaradda hadda socota dadku ay korayaan, laakiin kolley lama ogaan karin, lamana xaqiijin, lamana sheegin xilliga munaasibka ah ee international diyaaradaha ah la furayo. Kolley Sola Portal mar walba oo idiin soo gudbinayaa, waana la soconaysaan xilliga la furo, waayo waddanka wuxuu u baahan yahay in la furo si.
Ganacsiga iyo isu socodka Soomaalida dibadda ku nool iyo dadka ajaaniibta ee waddanka maalgashi ku samaynaya ay u yimaadaan. Marka Tailwind oo isticmaalaysa Salaama magaca, mar dhow insha Allah way duulaysaa. Markii waan sii sagootinaynaa, waxaan leenahay safar salaama. Wixii akhbaaraad ee safarka soo socda waad ku aragteen qoraalka meesha ugu dambaysa ee video uu ku dhammaado, meesha tikitka ka jiran kartid. Diyaaraddan Sabtida imaanaysaa, Axadna way laabanaysaa, hal habeen ayay Muqdisho seexanaysaa.
Audio Jungle.